Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaro ay ku jiraan Champions League habeenka la ciyaarayo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Real Madrid. Maqli jirtay warkii hore war soo daa, warkii hore war soo dhaaf. Real Madrid hadda waxay rabtaa in horyaalka La Liga dhan ay isaga baxdo, laakiin Premier League way ka cabsanayaan. Ka war yaa waxay isleedahay Madrid meeshaas tagtaga ka jiro, meeshaas oo Fulham iyo ilmihii dadkay ku dhagayaan. Madrid waxay leedahay lama geli karin. Espanyol ka ordo yaa muu ordi karay leedahay. Maxaa la yidhahdaye, Brighton muu ordi karay leedahay. Runtii kudka guur oo qanjo guur ku noqonaysaa mogtahay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka gudumay labada City, Madrid ciyaartooda. Slot aad buu uga cabsanayaa Villa, haddabay haddana la wareegayaan weeryahankii ugu cuslaa suuqa Chelsea, kala iibsigeeda iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub alkur ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wasalaam akhbaarkii baan eegi doonaa saaxiib yaal. Kolley waxweeyaan ayaantan frustration ya ayaa iga muuqda runtii, sababtoo ah waxa weeyaan ya macna maantana saaxiibadan aan iska dhex jooga, iska jeclaa mogtahay ya. So YouTube-kiina alxamdulilah waa noo fiican yahay, laakiin Facebookgii oo yani saacadaha 2da duurnimo, 3da duurnimo ilaa habeenkii oo dhan qub iyo qash aan kusoo hayno wararka goolasha la dhalanayo, macnaa wararka bigjarada qurxiyo, sawirada lasoo gelinaya ayaa qurxiya runtii. Sidaas daraadeed, maadaama baryahan adiga qolyahan yani waa isku wereersan yihiinba, ayagaa isku wereersan Facebook cilada ay haysato runtii. Marka saaxiib yaal iyo cimaamada ya marka yani marka qaar natiijo dhamaatay waxay ku macdahay sawiradii wixii ma lahaayo runtii. Mararka qaar waxay ku leeyihiin, "Maxamedow, maxay tahay ayaantan qoraalkan oo hebelaa badili la dhahay, maxay tahay?" Saasaa jirto. Waxaa maql marka waxa weeyaan asxaabta idinku iyo cimaamada qofkii yirahda arsi aha Maxamedow ayaantan tan wax dhaweysa yirahdaan, fahma war ninka cilada haysta dhahaya. Saaxiib yaal, iga cimaamada, iga masraxa raggaygow, asxaabtayday iga cimaamada ragga. Markay yirahdaan "Maxamedow, maxaa kugu dhacnay?" Xataa meeshan baa niyajabi la joogaa. Marka qaar waxaan is leeyahay nin yahow, intii yani war la-aan, yani akhbaaraadkii, yani ciyaaro dhan oo socda wax la-aan aad noqon lahayd xataa, ama dadka aad dhigi lahayd, ugu yaraan xataa qoraal ahaan iska soo qor ya. Marka niman yahow, ayaanta saasaan iskaga jacbuursanaya saaxiib yaal. Idinkuna asxaabta nagu cusub oo kale Facebook oo kale ishishdhaha waxaa dhahdaan, "War ninku cilad baa haysata saan ayaa ayaantan cimaamad ah." Ya waa ka aad baad umahadsantihiin saaxiib yaalo. War caawa AC Milan baa kamid ah kooxaha ciyaaraya Champions League. AC Milan marna maanu soo gudbin Champions League tan iyo 2006 iyo 7dii, marka lugta koowaad laga soo badiyey. Markaas ay badinayeen Milan oo lugta in laga soo badiyey hadda ay soo baxday waa habeenkii Man United ay reebayeen. Man United gurigeeda inta ay kusoo badisay Milan San Siro kuwan ay kaysatay ay ku baashaaleen, United ay reebeen. Marka tan iyo markaas 2006dii Milan cayaar lugta koowaad Champions League laga badiyey marmanu soo bixin. Ayagay Bayern Munich baan caawi indhaha ku haynaa. Baab kabiirku habeen dambe is hayaan inuu ku dhowdo Milan iyo yani Manchester City iyo Real Madrid. Waa ka xilli Milan saacad ugu dambeysay ay qalinka ugu dugeen laacibkeeda khadka dhexe Reijnders ilaa 2030. Ninka hadda dhow Milan yimaaday waase loo bogay, xataa goolaayay ceshanayaan, Hernandez bay ceshanayaan. Waa ka warkii hore war soo dhaaf. Real Madrid toddobaadkan haddana markii kulankii saddexaad isku xigay La Liga ay badin weysay. Waa wax Madrid ku dhacaya markii ugu horeysay muddo 5 sana in season dhan Madrid saddex cayaaro isku xigta badin weyso, badin weyso, badin weyso. Yani taas waxay keentaa taa Madrid iyadoo 4 isbuuc hogaanka 7 dhibcood ku haysay 4 isbuuc ka hor, hadda hogaankii lagala wareegayo, farqiga goolasha Barca ku hayaan. Saacud Maxda Yamal waa tii lasoo qaadanay hadalkiisa, wuxuu yidhi mar walba Madrid ay aragto anagoo hogaanka hayna, Madrid caloosha horeysa, muurdaan urjiif uma yaal markay arkaan hogaanka inaan annaga hayno, yaa habeenkaas hurdo uma taal buu yidhi macnaha. Marka Real Madrid iyo baryahan waxay sahay La Liga saddexdii ciyaar soo Madrid wuxuu ku tilmaamay saddexda, wuxuu yidhi khalad baana laga galay. Ya ayaantan garsoorayaasha annaga nagu jiifaan ay leeyihiin, walow Atletico Madrid iyo Barcelona weligood ba inuu ay taagnaayeen, hadda maan leeyihiin 100 sano ka hor ilaa hadda ay Madrid mar walba garsoorayaasha ay u eexdaan ay dhihi jireen. Marka hadda waxay taagan yihiin Ilaaha isku diray Madrid iyo La Liga, saasay taagan yihiin. Ya labadaas uqdadaa ku jiri jirta, waxay markasta aaminsanaan jireen in Real Madrid iyo garsoorayaasha iyo xiriirka La Liga isleeyihiin, laakiin hadda meeshii ugu xumeed bay ka maraysa. Marka waxay taagan yihiin Ilaaha isku diray labadoodii. Madrid waxay taagan tahay kadib Jude Bellingham roosihiisii, kaasoo la filay inuu ganax ka imaan karo maadaama garsooruhu aflagaadeeyey. Ya walow war qaarna ay leeyihiin isfaham dare bay ku dhacday runtii, oo ninkan saas ma dhihin. Ninkan wuxuu yidhi aniga saa ku yeela camal shuqul Soomaali berigii oo macnaa food dheernimada saacaddan ma macnaha saan ku yeelo, saan waaye, saas waa waxaas waa hore yahay. Saacaddan 2025 cid horta waxaa saacaddan dhihi karta iyo anaa saan ku yeelaa iyo anaa ma jirtaba. Waxaas waa ceeb, caay, aflagaado iyo mataqaana maanta adduunku waa laga sii gudbaya energy in lasaga dhameeyo, caay iyo dagaal iyo feer iyo farlaab iyo maanta ma jirto. Marka waxa weeyaan ninkan hadduu caaydii ku laabtay ninkan marka 1900 oo soo maraya, macnaha saacaddan nin oo caytamaya. Ronaldo kor wuxuu yidhi mataqaanaa caayda Ingiriiska markaad yacni aad caynayso garsooraha dhiig oo yani dhehayso Saasaan ku yeelaya aad dhihi karto, waa dhihi kartaa wuri, laakiin Spain waa lagu ganaaxaya wuri. Hadda arrinkii waxay haysataa ninka la yihahdo Bellingham. Madrid waxay taagan tahay Bellingham Brazil si todobaadkan kadib annaga waa nagu jiiftiin, sidaas daraadeed gabi ahaan horyaalka League dhan waa ka baxaynaa. Warkii hore soo dhaaf, Real Madrid waxay taagan tahay La Liga dhan waa ka guuraynaa. Hadda kahor Barca waxay dhihi jirtay anaga Catalonia nahay, waa ka go'aynaa Spain inteeda kale, horyaaladan Talyaaniga iyo meelahaas Premier League aan ku biirinay dhihi jireen. Ya hadda xaaladdu waxayba taagan tahay Madrid marka nimankaas adiga waa go'aynaa ay macnaha horyaalkan ugu bedelan rabeen macnaha, laakiin nimanka waxay taagan yihiin horyaalkan garsoor xumida darteed oo anagana lagu jiifo horyaalka dhan aan ka baxaynaa. Madrid mogta iyadaaba dowlad kale ahbo waaweynka ya waxay ku leeyihin waa nimanka Champions League tartan cusub inuu hadda Paris waa ninka hadda tartan cusub oo Champions League lagu duminaya inuu sameeyo ninka u dagaalamaya weeyaan weli. Ya waa ninkii Ballon d'Or xafladeeda yiri uma soo socno hadda kadib haddiiba wiilkiin la sii waayo. Haddana waxay taagan tahay baasha horyaalkan dhan baan ka baxaynaa. Majaladaha ugu waaweyn ee adduunka ayaa habeenka qoraya Madrid inay rabto La Liga gabi ahaan isaga baxdo kadib roosihii Jude Bellingham. Marka wararka waxay sheegayaan Los Blancos inay doonaysa inay ku biirto horyaalada kale Yurub, maadaama ay ku weerarsan yihiin baa leeyahay runtii niyadjab ay ka qaadeen garsoorka La Liga. Waxay wararku sheegayaan in Madrid ay eegayso inay ku biirto horyaalka Serie A, League One-ka ama Bundesliga, macnaha horyaalka Talyaaniga, Faransiiska iyo Germany ku biiraan ay doonayaan. Serie A hadday tagaan hadda waxa weeyaan hadda ayaantan hal Inter la tartami karta, waxa weeyaan waa ayaga la iska daldashaan waaye. League One ayaga iska daldashaan weeyaan. PSG waxa weeyaan ma ay saari karaan. Bundesliga Munchen xoogaa meesha joogta iyo Leverkusen marba saas iska ahaan karto, waa koox intuu Alonso joogo weeyaan kolba waxa dhow waxa laga yaabaa in hadduu baxo asaga Madrid buu u socdaa leeyahay, xataa waa isku dhamaan kartaa. Laakiin Madrid Premier League ma rabto. Madrid waxay leedahay kudka guur khanjuu guura, macnaa Premier League way og yihiin. Brighton ayaa kooxda lacagta ugu badan suuq ku bixisay Premier League seasonkan, ilma khatata joogo. Marka waxay is leedahay Osasuna ka ord ee Brighton iyo hoosta ka gal wareer way is leedahay Madrid. Marka waxay leedahay kolba Premier League ma doonaysaa Madrid, intaas horyaal bay rabtaa inay ku beerto, waa haddii ogolaasho ay helaan waayo. Macnaha adduunka horyaalkan aan ka baxa kanan ku biira meesha Africa ma aha mugtaadi wax la iska ciyaar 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 meesha ma taale ya. Laakiin Serie A, League One iyo Bundesliga bay rabaan baa leeyahay runtii inay aadaan haddii ogolaasho ay ka helaan baa leeyahay runtii FIFA. Kow, ogolaashaha FIFA inay helaan ya, haddana waa inay ogolaasho ka helaan horyaalka ay rabaan inay ku biiraan. Hadduu Talyaaniga yidhahdeen waa aqbalnay Madrid nagu soo biirto ya, iyo in UEFA xataa ay ansixiso nimanka horyaalka inay bedeshaan. Intaas sharci markay maraan ayaa Madrid la ogolaanaya in horyaalka ay bedelato. Marka Madrid warkeeda meeshaas ayuu marayaa. Ninkan arrintiisa ganaaxa waxa weeyaan sida marka garsoora la aflagaadeeyo ama caawiyaha la aflagaadeeyo ama yacni referiga weynka la cambaareeyo ama fourth officialka wax laga sheego, ciyaartoy uu caayo, ugu yaraan ganaaxa Spain u dhegan wax weeyaan 4 ilaa iyo 12 ciyaarood oo ganaaxa. Haddii ninkan afar ciyaar la ganaaxo, wuxuu seegayaa ciyaaraha Girona, Betis, Rayo Vallecano ayuu seegi doonaa runtii, iyo Copa del Rey semifinalka Sociedad buu seegayaa. Laakiin 12 ciyaar haddii la ganaaxo ninkan inta kale ku maqnaanaya. Maalin Paris marka bishan dacwad ayuu ka gudbiyey, u gudbiyey La Liga, uu leeyahay runtii aniga waxaan idinkama yeelino ya. Marka ninkan hadda mataqaana wax kasta waa ninkan ilaa 2009 hadda Madrid sii joogi doonaa, saasuu Bruno u qasaa hadduu rabo ya. Ninkan Paris la yiraahdo oo Madrid jooga looma noolaan karo, yani ciyaartoy Galacticos ku fiican uu keenayaa. Madridna waa kabaabinaan ku yiri FIFA iyo xiriir xiriir iyo waxaas iyo asaaba kabaabinaabo ya, ninka caad ma loo geli karo hadda. Marka ninka malidu wuxuu yiri saan idinkama yeelin Spain. Marka calaa iyo xaal Madrid see Bellingham sidaas loo yeeli karaa ay taagan yihiin. Marka ninkan xataa qoladii wax ganaaxi lahaa ma soo sheegayin, xataa waa cabsanayin. Waxay taagan yihiin hadda dhahay horyaalanka baxa, haddiiba kan afar isku ganaaxdiin ugu yaraan waa 4 ilaa 12 ciyaar ayaa ganaaxaya. Waxay isleeyihiin hadda taagan qayladan wada oo buuqan wada oo horyaalka ka bixina taagan, bal hadda isku taabataan oo ganaaxa isku dheereysaan balaa ka imaan kartay. Hadda waxaa laga yaabaa xataa halko inay ku turan laga yaabaa ama ay gabi ahaan iska dhaafaan laga yaabaa. Macnaha Madrid aad u qaylinayaan runtii. Marka waa ka saacad ugu dambeeya xataa La Liga waxaa la sheegay oo majalada marka ay lahayd garsoorka La Liga oo dhan gabi ahaan iyagu waxay dareemayaan maanta inay cidla yihiin oo garab aynu ka heleen xiriirada Spain, wasaaradaha isboortiga. Waxay leeyihiin maanta annaga ayaa darteen, annaga ayaa naftiin u mudaharaadeen. Macnaha horyaalkan waa horyaalka keliya ee garsoorku ay ka baqayaan Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid ka baqayaan, waa aada loo ay ugu baqayaan garsoorka, pressure saaran. Marka waxay tahay anaga maanta hiilama haysano, sidaas daraadeed waxaa laga baqayaa inay ayaga mudaaharadaan baa laga baqay, yirahdaan annaga horyaalka ma wadi karno dadkan dadaan war kuwan Qoryoole waa saddexdooda Qoryoole waa Qoryoole horyaalka laga wadi laaya. Macnaha garsoorku waa yaaban yahay Spain. Marka waxay taagan anaga saamana waa mudaharad inay taagan. Saacad ugu dambeey waxaan arkayay Lahoz, Mateu Lahoz waa garsoore La Liga, asaga ayaa hadda u sharaxan baa lay runtii inuu noqdo madaxweynaha xiriirka garsoorayaasha Spain inuu noqdo doonaya. Ninkan ayaa bahasha inuu dejiyo laga rabaayo ya dadkan saddexdan kooxood oo dhaqwaale macnaha.
Ya labadan weliba gaar ahaan Barca Madrid se waa la iskula dhaqaa, macnaha yacni macnaha xaal mastuur baa lagula joogaa. Marka dadkan waxa weeyaan waa ka xilli ugu dambeeyey, ma ogtahay Vallecano rigorana miya, yani goola laga diiday, rigorana waa laga dhali runtii. Vallecano marka waxay leedahay annaga ciyaartii Barcelona, yani waxay leeyihiin Barca penalty loo dhigay iyo wixii anagana laga diiday wax dacwo uma qabnay leeyihiin runtii inaan ka gudbino garsoorka. Ya waxaan haysanaa garsoorka ugu fiican dunida. Macnaha waxay warkan kala jeedaan annagu Madrid mani bay taagan yihiin, annaga haddiina laga badiyo, haddii khaladna laga galo, waa waxaan ku qaadan karno. Ya still garsoorka ugu fiican baan haysanaa. Yani Madrid pressureka ka daysa weeyaan garsoorka. Marka Madrid warkeedu wuxuu maraya horyaalka liiga aan ka baxaa, laakiin Madrid League Premier League uma socoto. Ya Madrid waxay Premier League lama aadi karo, meel balaayo weeyaan. Marka waa ka xilli Champions League arrinteeda Vasquez tababaruhu sheegay in ugu yaraan benchigu imaan doono, laakiin weli fit ma noqon buri. Marka Vasquez wuxuu badan tahay ciyaarta inuu seegi doono booskiis. Marka waxaa laga yaabaa Valverde inuu ciyaaro. Valverde wuxuu taagan yahay aniga problem kuma qabo inaan dambeed midig ka ciyaaro. Madrid iyo Ancelotti meeshay rabaan ha igashtaan buri, anigu waa u shaqeynaya uri. Ya wala hadda ninkii kabtan buu marayaaba, ya maadaama Carvajal maqay, ninkii nin weyn buu kusoo baxay yariiska ahaa Valverde. Markastaba mar kale waxaa la eegayaa Rudiger waa ready, Alaba xataa waa ready runtii. Marka todobaadkan waxaan mar kale eegi doonaa dagaalka Rudiger iyo Haaland, waa laba nin oo imtixaan isku ah. Ya mugta Rudiger waa khasaay, waa maanta ninkan saan u qajiro fara intuu ka galaa meesha hadduu fiiri meesha lagu jiro bal fiiri khasaay waan kuri, macnaha fani weeyaan ninka kaayo. Taasna waa taa. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay Khusanov Cabduqaadir wuxuu u yahay buu leeyahay kooxdan mustaqbal weyn buu u yahay runtii. Maalin waxaan arkayay runtii ciyaarta Madrid ka hor aad buu amaanay. Maalin waxaan arkayay asagoo isugu daraayo hadal iyo farahna uu kaga darayo, macnaha yacni waxa weeyaan hab dhagooladu kula hadlayo, maadaama wuxuu yidhi aniga waa inaan barta luqadda Uzbekistan, inaan barta ama luqadda Ruushka si aan Cabduqaadir isku fahno macnaha. Ya Cabduqaadir luqadda ma yaqaan uri. Marka Pep waxa arkaysa dhahayo haraanti aku haynin goolka, tuur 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 tuur, ha saas yeel saas yeel. Ya bogtahay waxa weeyaan nimanku ninku bahashu ma hayo. Marka laakiin waa Cabduqaadir maalin, laakiin waa ila xumadnaata kulankii Newcastle. Ya waa ka waa degsadin oo maalin shogshoog lagu furay maalin kulan Chelsea un ahaa mugtahay balaayo u ciyaaraan. Marka taa waa taa xilli Man City saacad laga hadlayay bedelka De Bruyne. De Bruyne June wuxuu noqonayaa 4 sano jir uu noqonaya odagu. Waxaa leeyahay runtii waa retire buu ku dhow yahay, waa duqoobayaa, koox inkastoo koox kale ku beeri karo. Saacad waxaa laga hadlayay Florian Wirtz oo u ciyaar Leverkusen ay Manchester doonaysa in ninka ay kula dagaalanto Madrid saxiixiisa 70 milyan meelaha uu jooga. Sidoo kale xataa Manchester waxay indhaha ku hayaan leeyahay Charles de Ketelaere inay De Bruyne ku badashaan, waa nin kale isku wadan yihiin ninkaas. Ma ogtahay maalinta De Ketelaere sisaka wuxuu noqday ciyaaryahan rikoorkii De Bruyne ayuu ka saramaray, ciyaaryahan Belgium oo ku lug leh goolasha ugu badnaa season Champions League ayuu markaa ku garaacay. De Ketelaere Milan baan kusoo arki jiray, nin khatar buu ahaa, laakiin Milan wuu ku weeraray, laakiin Atalanta ayuu si fiican ugu ciyaaraya. Marka xataa Man City marka laga tago kan Leverkusen, xataa kan xataa indhahay ku hayaan baa leeyahay. Taa waa taa. Arrimaha Madrid waxaan arkay maanta in la hadlayay galabta ilaa iyo caawa Finish oo koox oo ka dhisan Portugiiska heerka labaad yani heshiis la galay madaxweyne, yani qayb ka yeesha kooxda. Ya waas yani heshiis buu la gaaray baa leeyahay runtii in kooxdaas qayb ka gato oo share uu ku yeesho. Ninku asoon Sacuudi aadin buu maanta lacag haystaa uu leeyahay runtii ninka la yihahdo Vinicius Junior. Sacuudiga maalin waxaa looga soo bandhigay 1 bilyan in la siinayo 5 sano hadduu Sacuudiga joogo. Madrid wuxuu ku yidhi lacag badan laysoo bandhigayaay, lacag fiican la imaada. Marka Brazilkan waxa weeyaan lacag waa qaadashay yaqaana. Neymar ba waa tuu PSG aaday, lacag uu doontay, iyadoo Messi dhahay war maxaa PSG ka doonaysaa, aniga kaa caawinaya dad rabto Ballon d'Or. Markaasuu Messi oo meesha Ballon d'Or ka weynta wuri, anaga haddaan Brazil nahay lacagaa noo daran. Ya marka kan isagoon xaggaa aadan buu hadda xogaa haystaa le runtii oo ya uu koox ku gadan karaba. Xilli Rodri uu taagan yahay wanaag baan dareemaya uu leeyahay runtii hadda madaxayga waxaa ku jira uu leeyahay runtii ya in hadda aan fit soo noqonayo. Hadda xataa jilibkayga markaan fiiriyo stable wey, macnaa yacni macnaa xasilooni dare jilibkayga ka muuqato. Macnaa qofka markuu dhaawac gaaro kale jilibka dhig u dhaha mugta, markii lagu qalo kale ama qalin lagugu sameeyo kale ama dhaawacanta kale, jilibkii hadda wuxuu dareemay waa fadhiya wuri, jilibkayga waa fadhiya. Ya marka hadda waxaan rabaa wuri inaan qaybtan oo maxaa la yidhahday quadska, qaybtan muruqa oo macnaha had aniga xataa saas mar jilibka ay xanuunayo kale oo aad 7 bilood aan banooni dheelin oo kale iska baashal salxaleya iska amugta iska baashal oo jecla banooniga. Markaas waxaa la yidhi muruqan hoose hadaa buuxisid jilibka waa jilibka waxaa celin karo muruqa hoose oo la buuxiya. Kan waxa waa no oo lugaha inta marka lasoo dhaafo inta ya alaabtan muruqa kan hoos ku yaalo waa kaas da u buuxisid jilibka xasilooni uu helaya macnaha. Marka kaasaan aan adkaynaya wuri macnaha. Marka aniga waa soo dhow leeyahay ninka kaa, xataa waa lagu diiwaanka lagu daray Champions League, laakiin maxay taraya haddii Madrid habeen dambe ay soo rato ninkan xagaa dambe le Champions League uu ciyaaraya? Hadda waxaa la isaga sii daray bal haddii Madrid ay ka soo baxaan lewa macnaha hadday Madrid ka soo baxaan lacalla ha lagu sii daray ahayd. Laakiin Man City xaaladda maanta u muuqato naf ay Madrid ku garaacda ma laha, kalsooni walaal yaa Kalsooniyaa la rabaa. Man City fulay baa waa fulay. Hadda Man City fulinimo ayaa ka muuqata. Pep Guardiola wuxuu yidhi ma soo bixi karno, 1% ayaan kusoo bixi karnaa rajo ah. Marka ma badna ya xaalku nimanka wuxuu natiijada na dilaysaa. Xilli waa kaayo toddobaadkan Man City ay la wareegeen taariikhda kooxda hat-trick ka dhali, hat-trick ugu badan ka dhalisay Premier League, 44 kadib Marmoush markuu hat-trick dhaliyay. Runtii Man City waa kooxda marka koox koox marka la eego hat-trick ugu badan ka dhaliyay raggoodu Premier League, 44 hat-trick. Liverpool ku xigta 42 hat-trick, Arsenal 41, United 37 hat-trick, Chelsea afar maxaa dhahayay 32 hat-trick. Xilli Gakpo la sheegay inuu seegayo ciyaarta Aston Villa ee habeen dambe. Liverpool saddex kulan kan City iyo Newcastle ayaa lagu eegaya. Arsenal rajo ayaa meesha kaga muuqata. Sidii Spain wax isku bedeleen 4 isbuuc ka hor oo Madrid todoba ku hogaaminaysay, ayay hadda rajeynayaan todobada nimanka inay soo jiraan bay rajeynayaan. Xilli Supercomputer laakiin uu qabo Liverpool sanadkan inay ku guuleysan doonto horyaalka Premier League. United oo Serbia la leeyahay runtii ugu yaraan ay badbaadi doonto, oo United ugu yaraan ay ku dhamaysan doonto booska 14, 15aad ay ku dhamaysan doonto, yacni ayaa la saadaalinaya. Arsenal waxaa la saadaalinayaa sanadkii saddexaad isku xiga inay malxiis noqon doonto oo horyaalka hadda laga qaadi doono. Marka taas waa taa. Liverpool laakiin ma ogtahay waa kooxda keliya ee seasonkan dhibcaha ugu badan haysata horyaalada ugu weyn Yurub. Marka lasku horyaal kasta la eego, Liverpool ugu dhibco badan, 60 dhibcood, koox soo gaartay malaha horyaalada ugu weyn Yurub. Ya marka nimankaas waa halis badan yihiin. Slot laakiin wuxuu ammaanay Rashford ciyaartan, wuu ka cabsanayaa. Wuxuu leeyahay ninkaas ya isma dhahayo oo Aston Villa intuu tagay inta kadhima seasonka ma wacdareyn doono. Hadduunan wacdareyn waa la yaabi doono ninkaas saas u khatarta badan buu leeyahay runtii. Yani sidoo Man United uu kaga soo tagay uu kala jeedaa macnaha. Yani wuxuu leeyahay ninkan waa siduu nin xawaaro badan u yahay runtii, yani dhir nin dhir joog u leh uu u yahay ya. Marka waa noola yaabaa uu leeyahay runtii. Waxaan u qiyaasay seasonka inta ka dhiman ninkan inuu la wacdareyn doono nimanka Villa. Merino ayaa maalin dhaweyd mugtaa laba gool Arsenal u dhaliyay. Merino iminku labada gool Leicester ka dhaliyay waxay ka dhigan tahay inuu seasonkan haysto in lamid intay gool haystaan Rashford kaas iyo Nunes. Ya raggaas weriyaha lagu leeyahay runtii Merino labada hal maalin wuxuu dhaliyay ay lamid ay haystaan. Ya weliba ninkan wuxuu ka gool badan yahay sanadkan Højlund, Trossard, Silva. Waryaa Leandro Trossard waa aruuray, ka war ninkaas sanad dhaxas laacib u ahay. Oo hadda waxma leedihiin Merino ayaa ka gool badan Trossard. Waxaa lagu leeyahay wuxuu haystaa gool lamida intay haystaan Nunes iyo Rashford, ka badan Højlund, Trossard, Silva, Richarlison iyo Neto. Waryaa meesha waa lagu ceebo, ka war. Waa sababta Liverpool suuqa ugu doonatay baa leeyahay runtii nin dhaliya ah. Kolley Maxamed Salah xalkiisa lama waa lama hubo ilaa hadda inuu bixi karo ayaa laga yaabaa, oo Liverpool waxay isleedahay ninkan lacag ku beenina. Laakiin war ayaa sheegay Liverpool xagga dambe inay ku tartami doonto ninka la yidhaahdo Alexander Isak. Ya waryaha Liverpool oo Isak kusoo darsatay intee laga galaa hadda Liverpool maara loo helin oo laga nasnayn in maalin maalin Ilaahay ka madoobay sidii maalin ugu kale qaybta labaad aynan wax shoot aynan tuurin. Yani waa wax ay macquul aanu ahayn Liverpool oo saas ku weeraraysa in hal shoot ay tuurayso qaybta labaad. Maalidoo kale la arkay inuu Ilaahay habeen noocaas kaa qabanayo, nimanka Ilaahay ka madoobeynaya mooyaane, nimankaas oo balaayahelayaal iska ah. Haddana bal ka war haddii lagu yidhaahdo Isaaq bay qaateen, marka waa waxaan wax laga qaban karin malaha. Haddii Maxamed uu baxay, Isaaq yimaado, xoogaa yani weli xoogaa waa okay, waa la iska sii celin karaa xoogaa ama ishish waa la iska dhigi karaa ugu yaraan. Laakiin Maxamed oo joogo, Isaaqna hadduu yimaado, beerahan iska falano walaal, meesha Real ma yaale, han iska falano beerahan iska hadna, yaa iska celin kara waxaas maa gambar la aadi karaa? Marka lalama haweysan kara xataa gambaraan ku yiri. Marka waxay warku sheegayaan in Liverpool ay kula dagaalayso Barcelona iyo Chelsea, Arsenal Isak seasonkan marka suuqa dib u furmo. Ya Newcastle waxay ku doonaysaa lacag dhan 100 milyan ninkan. Haddii ay Newcastle usoo bixi weyso Champions League, Isak way fasaxayaan, waa lagu heshiiyey. Waxay Isak oo ku dhibayno haddaan Champions League usoo bixi weyno, wuxuu yidhaha meeshan lama joogay. Marka 100 ayuu iibkiisu noqonaya. Marka Liverpool way ku jirtaa lagu leeyahay runtii. Nimanka suuqan wax ma soo gada muta laba suuq oo lasoo dhaafay, hal mar Marshfield gool haya oon imaan iyo yaa ii qarson iyo cisbitaaleyga Chiesa ka haysteen. Labada suuqba wax saas ma la samaynba oo lasoo dhaafay, waa isdhigaalinoy macnaha. Arsenalna lacagay dhigaalsanaysaayo ninkan ay ku rabaan runtii. Walow falanqayaasha sida Scholes yiraahdeen waryaha aadin baa la yiri Arsenal Newcastle wax ma dhaantay ay u yiri moogtahay maxaa Newcastle wax kuma sida Newcastle wax ugu qaadeen badan Arsenal wax ugu qaadeen buu macnaha. Koox koob aad ku qaadi karta maan Arsenal kolba Man City iyo Liverpool iyo Real Madrid iyo meelahaas tag baa la runtii. Marka ninkii ku dirayaanba taasna waa taa. Osimhenna waa kahayo, isagana Chelsea baa xiiseynaysa. Waa ninka seasonkan 24 gool kulkula ka war markuu Turkiga tagay. Waxaan islaa ninka waaba hoos buu dhici doonaa, ninka siduu u cadareynaya, laakiin isna waa nin kaloo indhaha lagu hayo. Isaaq marka laga tago, ninkana kii Lisbon u ciyaarayna suuq waa yaala xagga dambe Man United baa aad u xiiseynaysa. Sidoo kalena Osimhen wuxuu ku qiimaysan lacag dhan 75 milyan. Ya waa lacag cid kasta dhiibi karta. Markii hore ninkan Napoli wuxuu ku nacay yacni.
Lacag wamaazaad iska dalbanaya, macnaha 120 milyan, 130 milyan iska dalbanaya macnaha, laakiin 75 milyan ayaa lagu heli karaa isna suuqa soo socdo. Taasna waa taa waaryaahe. Marka saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay wixii kusoo kordha Kamaldaariga barnaamijyada ku doontaan. Nabadgelyo.